Pointiyadii ugu qaalisanaa ee aan maanta ka noodgareeyey shirka golaha mucaaradka Puntland oo ay hogaaminayaan Dayax Dalnuurshe, Catoosh Hooley, Raila Odinga, inta kale magacyadooda waa soo dhulgaranaya, waa soo wadaaya, waiting, waiting gala. Qodobadan ka qoray waxaa weeye: Dani waa soo shopping garaystay laba Cali Falaax, xabad garanayo iyo haddii ala kuroya laba suuda waa soo gatay. Mid kale wuxuu la soo istaagay Mudug, Puntland iyo Mudug waa ishayaan, anaa ka warhaya, waa campaignki de waxqabadkii qofku xilligu sheegan lahaa wey. Mid kale, suudka aan bixino, tuutaha aan xiranno oo aan dagaal galno oo Dani soo qabanno. Mid kale, haddii alla kuu roo yahay, Dani waa waalan yahay. Mid kale, haddii alla kuu roo yahay, maxkamaduhu kuwa shaqaynaya maaha, waa waxqabadkii ay qaban lahaayeen musharaxiinta. Badbaado Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan dul istaagi doono waxaa weeye shir maanta liyo Garow ka furmay oo ay isugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe iyo haddii ala kuriya Master Raila Odinga, Master Shopping iyo Catoosh Yaro iyo adigu waa badnaayeen raggu. Waxaa ka maqnaa keliya Balbalaarka, Fartuun ka maqnay. Fartuun Balbalaarka waa kafta. Maanta si fiican baan dul istaagaya shirkaas. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Cabdirasaaq Khaliif, hogaamiyaha ruuxiga ah ee reer SSC, gantaalkii shalay uu ku dhuftay qolyahan maanta shiraya laftigooda iyo gantaalkaasi wuxuu qabtay ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro maanta qolyihii yaryarka ahaayoo haddii alla kuu roo yahay junior aan u baxshay, junior siyaasadda ka saqiiray oo sheeganayay mucaaradka dowladda Puntland inay yihiin, howlo badanna soo dhex maray oo ilaa shirar Nairobi ka dhacaya, dib baan shirarkaas iyo ka faahfaahin doona, ayaa maanta shiray meeshaas. Markaan xaqiiqada ka hadlo, waxaan arkayay saddex nin oo Ciise Maxamuudah oo wata saqiirkoodii wata, afra ku ahaada, waa Cawad Xasan iyo Guleed, saqiirkii baa la socday, iyo Raila Odinga, Raila Odinga, Master Shopping, Cali Xaaji Warsame, saqiirka isaguna. Waxa weeye shan. Waxaa ku dartaa haddii alla ku rooyahay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe fanaanka waa ka raaligelinayaa, magaciisaan soo qaato, laakiin kaftankaasi fanaan galay ee si gooniya kuma lihi. Magacaagi baa nin xagga mid baa kaala soo baxay oo magacaaga wata, marka sidaasaan magacaaga loo koobiyeystay, iska raali lahow. Nimankaasi waxay dhaheen shir baan qabanaynaa, mucaarad baan nahay. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, Soomaalina markhaanti baan gashanaya, ummadda reer Puntlandna markhaanti baan gashanayaa. Intaa meesha isugu timid hal nin oo ka hadlay, ileen ummaddii bay dhex taagan yihiin ay rabaan inay musharaxiinta u noqdaan, hal nin oo waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan dowladda u qabsoomin, halkaasay dowladdaasi ku liidataa, wax ka hadlaya maaragtay? Point hadda waa hal point. Ilaa qof raba in dalka musharax u noqdo ama dal xukumo, wuxuu la yimaadaa oo soo bandhigtaa waxa uu qabanaya ninka iyo kan hadda xilka haya wax ku fashilmay. Nimankaasi dhowr pointi baan aruuriyey, pointiyada ka hadleen dhammaantood waa nood garaystay, waaba shan point, lix point, lix point inoo maynaya. Mid wuxuu yidhi Dani waa shopping buu ku maqay 2 bilood, Dani waa shopping garaysanaya. Bal shoppingkayga aniga yaa ogaan kara? Islaantayda ogaan karta. Waa ninka la yidhaha bahalkii Raila Odinga shopping. Inaa lillahi wa inna ilaa af Soomaaliga maxaa goroc ka noqdeen. Dayax Dalnuurshe wuxuu yidhi haddii alla kuu roo yahay, Dani tuuta u baahan yahay in la gashtee, suud uma baahna in la qabee, waa in la weerara aan soo qabana. Dani waa waalan yahay, waa erayada aan ka diiwaangeliyey meesha. Dani doorasho qabsoo qaban mayo, Dani waa baxsaday, Dani 2 bilood waa shopping garaynayay. Haddii alla ku roo, Dani suudad waaweyn buu xirtaa. Intaasoo pointi baan ka qoray maanta. Nimankaas waa musharaxiin bay sheeganayaan, Puntland baa xilka qabanaynaa bay leeyihin. Horta Puntlandtan sanadkan jirta, Allah yaa arxam araaximiin ha loo soo qoro, waa dhamaatay Puntlandtii dadka hadabka yaanka lahaa ee siyaasadda rogi jiray ee Soomaaliya laga xukumi jiray ee xajka ama xaramka siyaasadda ahayd Soomaaliya. Waa taa musharaxiinteedu, waa Catoosh Yare, waa haddii alla kuu rooyahay Raila Odinga, Mr Shopping, waa haddii alla kuu rooyahay isheeg Dayax Dalnuurshe, waa haddii Khadargooyo waa ku jiraa meesha, waa fadhiyey fanaaniinta saaxiibada oo raali gelinay. Marka horta Puntland waa midaas.
Dani suud buu xiran yahay, Dani waa waashay, Dani hala soo qabto, Dani tuutaha loo xirtay, suudka aan bixino. Intaa wey hadafkooda. Aan idiin warramo marka, xog baa idin siinayaa, xog idin anfacdaa idin siinaya. Waxa keliya ay ka soo horjeedaan oo ku midaysan yihiin wax dimuqraadiyad la yihahdo, shacab in la aado ma rabaan. Sababtoo ah haddii shacab la aado ama codka shacabka askari la yidhaahdo, halkaas waxaa ka arkaysay dee shacabku waa adiga, adigu doonan lahay, adiga weeye shacabku, adigu cod ma siin lahay, waa maya. Taas weeye waxay ka dagaalamayaan in cod shacab loo aado. Maxaa la rabaa? 66dii baaster ee lacagta lagu shuban jiray biribayrka ahaa bay leeyihiin waa gelaynaa, haddii kalena waa dagaalamaynaa. Ismaaciil baa soo jeediyey, waryaaya, 2001 Cabdullaahi Yuusuf sidii meeshaan looga qaaday baa ninkaan looga qaadi kardhaan baa, sababtoo shacabkii waa idinka wataa, waa idinka bahalkiisan yahay, ciidamuu haystaa. Maxaa dadka qabaa'ilada dhex gala? Ciidan qabaa'il ha la aruuriyo, Bari iyo Nugaal iyo ciidamo ha laga aruuriyo, tignika ha la sameeyo, dhaqaalaha annagaa bixinayna, meel kasta isbaargeliya, dagaal qabiil ha la galo. Sida Cabdullaahi Yuusuf looga saaray Boosaasana, sidaasoo kale uga saara meesha la yidhaahdo Nugaal. Intaas la isla waafaqay. Rag baa loo xil saaray inay ciidamada miyiga kasoo qoraan. General Cabdiyara ugu horeeya, qarin mayo ragga loo xil saaray inay baadiyaha ciidamo kasoo qoraan. Ninka la yidhahdo inaad diyaana halkaa iyo bari waxaa la waxaa soo aruurisaa adigu Ismaan Maxamuud iyo waxaa raadisaa iyo Cali Salaamaan raadi iyo waas qabaa'ilada beri jooga raadi baa la yidhi. Intaas qodob aa usoo laaban doonaa, laakiin qodobkaas intaasaa lasu soo afgartay. Ismaaciil Cumar Geelle shalayna dee Cartaa markii Cabdullahi laga saaraya Boosana dee Cartaa maalgelinaysay, inkastoo aan ogeyn aakhirkii waxay ku dhamaatay Cabdullahi inta soo rogaan celiyey tii oo kale. Horta dagaal baa dhacaya, dagaal baa Puntland ka dhacaya. Haddaan idiin sheegaya dagaalkii mid laga baaqsan karo aniga iima eka, oo maanta tala aan dhahayo war sidaa iyo sidaa hala lagu baaqsado ma arko, sababtoo caloosha shaqaystayaal baan arkaa, dantoodu tahay inay ayagu meesha waxaan qabsadaan ama ay aan la noolaan baan u jeedaa. Waxaan arkaa dad aan ra'yiga ummadda iyo horumar Puntland iyo Puntland 25-ka sana jirdha iyo dimuqraadiyad aan ku kalsoonayn baan arkaa. Dad aan codka shacabka rabin baan arkaa. Dad waxaan arkaa ama qori baan ku fuulayaa meesha ama idil aan ku dilo, idil aan ku dilo. Hadduu xaalku tagana meel loo dhaafa ma laho. Waa xaalka Al-Shabaabka oo kale. Al-Shabaabka haddeer maxaa aada loola dagaalamaa? Wuxuu taagan yahay aan ku dil ama idil, xal kale ma leh. Al-Shabaab hadal miyuu ogolyahay? Maya. Tii oo kale ay muuqata. Marka ha loo diyaar garo baan leeyahay reer Puntlandkii, Puntlandtan intaas u dhisnayd ee awoodda iyo muruqa, xeeldheerayaashii daaha dabadiisa fadhin jiray, isima hadday noqoto, saraakiil hadday noqoto, u diyaar garooba dagaalkii Saliid oo kale u diyaar garooba. Sidaad Xasan Daahir Aweys iskaga saadheen iyo Saliid, sidaad Carta mar labaad rogaan ciinta iskaga saadheen, tii oo kale u diyaar garooba. Tiibaa soo socotee. Inta ayaa maalgelinayay Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti ma maalgelinay. Intiibaa soo socotee, u diyaar garooba ama isdhigta, idinka idintaada. Dagaalkaas ay kusoo hojaan qabaa'ilo, technical la aruurinayaa, hubbaa la aruurinayaa, si la yidhaahdo baalkii. Deni mid baan leeyahay, Deni mid baan leeyahay: one man one vote iyo dimuqraadiyad maanta meel baad geysay, meel looga tanaasulo anugu ma arko, sababtoo ah dad xataa waxgarad ah ama wuu xun xeerinayaa loo tanaasuli karaa oo aas leedahay lix jecel ay Puntland ka qabaan, laakiin Puntland ama fuulnay ama duminay wax ka dhexeeya ma arko. Ragga meesha marayana iyo Saliid dee waa isu taqaanaa ma maynaya, waa isu taqaanaa ma maynaya ragga meesha maraya iyo Saliid. Marka Saliid ha loo diyaar garoobo, Al-Itixaad ha loo diyaar garoobo, reer Cartaad ha loo diyaar garoobo, qoryahana loo sifaysto, saraakiisha hurdadaha laga soo kiciyo. Huruda Siciid Dheere kow ka yahay, hurdadaha laga soo kiciyo, ayaga af garanaya. Siciid waxaan leeyahay, ragga ah ee ururada noocaasi xagjirinta af yaqaana, hurdada ka soo kici, hurdada ka soo kici. Maanta oo kale ay u baahan tahay waddanku. Intaas qodobkaasaan leeyahay. Qodobkayga ku xiga, anigu runta cidna kalama cidna anigu sideedaba waxa aniga igu jira ama runtayda cidna kuma raaligeliyo. Mid waxaa arkaya ku haya, xataa midbaa wuxuu kala soo qayb galay oo aanan wejigiisa gelin weligay ma arag. Nin dhan oo qodobada ku jira, qodobka ka ilaawe, oo waxaa ku jiray campaignkusu yahay Mudug iyo Dani waa kala xareen, waxqabadka uu qaban doono weeya, Mudug iyo Puntland waa kala reebna, qodobada ku jiray.
Weligii kaama arag, maanta igu horreysay ciduu yahay maaqa ka rogo laba saar. Qodobka kale waa rabaa inay dul istaaga waxa weeye, shalay waxaa hadlay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif baa hadlay, hogaamiyaha ruuxiga SSC Khaatumo, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, ninkii Somaliland badarka ugu dhuftay baa shalay hadlay. Waraysi baa laga qaaday. Waraysigaas saaxiibkay waxaa qaaday Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi saaxiib baa noo salaamaya, odayga Cabdi Xirsi. Markan waraysigu live buu ahaa. Cabdi Xirsi waa hubaa kelmadda aanu ka jari lahaa meesha. Waraysigu live buu ahaa. Marka Cabdi Xirsina dadka intaas ka ololeeya weeye Deni Laascaanood iyo Sool buu hagardaameeyey. Si live buu su-aashu weydiiyey. Marka iskama garan odagu qac baa ka yeedhay asaga, Cabdi Xirsiga laftigiisa, saaxiibkay iyo qolyihii halkaan ahaayo markay hadlaan ma SSC SSC go'aan jiray oo SSC ka dhigay meel qof loo sii mara ka dhigay. Qac baa ka yeedhay. Su-aasha la weydiiyey marka wuxuu ka jawaabayay oo la SSC Deni muxuu ka qabtay, waa tan su-aashii, ila dhegeyso.
Uun cid uun siyaasiyan uun ciddii Siciid Deni sideeda u eedaynaysa, meelo kale usoo barbartay, meelo ku xoqda ha doorato, laakiin annagu xagga yaga wax eeda iyo aan wanaag ahayn aan u haynaa. Waxaanuna aaminsannahay qofkii ugu habboonaa ee intuu isagoo jooga hawshaasi dhacday taageerada ugu habboonaydna bixin lahayd.
Maanta maxaa dhacay marka? Hal mid ah waa qolyihii uu la hadlay, hebel iyo hebel muuse oran, laakiin wuxuu yidhi dadka Deni ee ishayaan oo muxuu ahaa meelaha markas taaganow hana soo dhex marana. Annaga Deni waa noo hiiliyey sidii ugu wanaagsanay qof noogu hiilin lahaa, ammaankana siiyey. Maanta Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah khudbadahoodi baan saa wada dhegeystay, ilaa Raila Odinga iyo ilaa Dayaxdal Nuurshe, ilaa Catoosh Yare iyo wixii oo dhammaan saa u dhegeystay. Hal mida SSC soo hadalqaaday ma jirin, hal mida oo xataa magaca SSC ku hollooday ma jirin nabarka shalay ku dhacay awgiis. Cabdisaaq Khaliif waxaan leeyahay thank you. Ma waxaa iga moostay war mawjad aan maaro u waayey. War dhiga, war dhiga, yac kanaa ka dhiga, midkaana dafa dhac saa ugu hayay. War waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Haddaaba hal dharbaaxoo weyn hab ku siisay Cabdisaaq Khaliif, yaa ka sarreeyo SSC wax laga weydiiyaa ama maanta hiilkeedii yaa u soo dhul jiifsaday ilaa iyo maalintii Hotel Xamdi xabadda ka socotay. Halkaa ma fadhiyey gudoomiye baarlamaanka isagoo ah oo qalinkiisu dagaalamay ina ninka la yihahdo ina Diyaano iyo ina Diyaano ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ina Hooley iyo Saqiirka iyo Dayaxdal Nuursho iyo Saqiirka waxaa loo bixiyay Catooshire la yihahdo. Catooshire, ogaada, Catooshire maqashaa waa saqiirka wey, saqiirka waa inay saafayaan. Catoosh Hooley iyo ninka la yidhaahdo Dayaxdal Nuursho iyo qolyaha kale magacyadoodi waa iyo Roy Dhinga iyo magacyadooda waa dib baan ka keeni doonaa. Qolo magacyo badan lasoo dhulgaray doonaa jire waa soo wadaaye. Kuwa kale marka waiting bay ku jiraan, waiting magacyadoodii inta maqane, laakiin saddexaan sii hooyo. Kuwaas iyo Cabdisaaq Khaliif yaanu halganka wax ka weydiinaa? War yaan Laascaanood wax ka weydiinaa xoogaale oo nooga warramaya? U yeera saqiirkii, u yeera Catoosh iyo ninka la yihahdo iyo muxuu ahaa Dayaxdal Nuursho u yeera, Raila Odingana u yeera, kuwa kalena u yeera. SSC iyo Sool yaa wax u qabtay? War yaa u higliyey? Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif yaan weydiinaa mise kuwan aan weydiinaa? Kuwa weydiinaa maya, kuwii dhabar jibinaya SSC xabadda dhabar kala dhacayaan weydiin doonaa, soo ma? Kuwaasaan weydiin doonaa, soo ma? Reerka halkaan degana cawaan maaha, cawaan ma aha. Dhaqan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, saraakiil bay leeyihiin, halgamaayaal bay leeyihiin. Nin kastoo wax taray oo tolkoodana waa ogyihin, nin kastoo wax taray oo tolkoodana waa ogyihin, kii wax u dhimayna waa ogyihin, kii wax u dhimayna waa ogyihin. Bawada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkii waa bilan lahaa bahalka cawleed, raggii buurta dheer igala baxay beerka ogsanabi. Ya haddii bixiyaha rabbigay ka isugu beego abaal baran, abaal buro, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ogsoon. Waa hadalkii Cabdisaaq Khaliif. Waxba reerkaan marka yaa dabada lala dhici, reerkaan yaa la isku xuqxuqi. Reerkaani waa tageen, Ilaahay ha karaameeyo, maamul bay dhisteen, halkaasay degeen. Ninkii hiil ka mudanna waa yaqaanaan, ninkii hagardaamo ka mudanna waa yaqaanaan. Markaan aan faatixada u marno oo aan ka harno, SSC meel lagu kaambeengareeyo ma aha, meel hee lagu kaambeengareeyo ma aha, meel carruuro iyo islaamaha waxay caaya loo yidhaahdo ma aha. Reerkaas Dhulbahantaha ee tolkeena ee maamulka dhistay caloosha ha looga fuqo.
Campaign ninkii samaynayo, dadka waxaa u qabanaysa u sheeg, dadka waxaa u qabanaysid u sheeg. Mise 60 mise 17 xildhibaan ba xagga jiro Dhulbahantaayo. No, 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 17 xildhibaan shalay waa joogaan. 17 xildhibaan shalay markii dhabarka laga jibinayay ee xabadda laga dhacayay, 17-ka xildhibaan hadday dhasheen Dhulbahante. Maxaa shalay lagu xisaabtami waay? Waa su-aale. Shalay maxaa lagu xisaabtami waay? Intaasaan leeyahay. Nin kasta ninkii wax taray waa yaqaane. Waxba yaan xoqitaanka, sida uu sheegay Cabdisaaq Khaliif, banaanka laga maro reerkaas. Aad baan idiin salaamayaa. Waa si gooniyan halkan waxaan uga salaamayaa saaxiibkay Catoosh Yare, Catooshooley, iyo haddii Ala kuu rooyahay Dayaxdal Nuurshe iyo Raila Odinga, kuwa kale magacyadooda soo sidaaye. Salaan gooni aan siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.